Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda ONLF ayaa weeraradii abid ugu cuslaa ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka Walega. Jamhadda ONLF ayaa sheegtay inay xasuuqii abid ugu cuslaa u geysatay ciidamada dowladda, saraakiil sarsare oo ciidamada dowladda Itoobiya ka tirsanna gacanta ay ku dhigtay iyo maamulka gobolka Oromiya, iyadoo jamhaddu sheegtay dagaaladu inay kasii soconayaan deegaano aada u ballaadhan oo gobolkaasi ka tirsan, dagaalyahanadooduna guulihii abid ugu cuslaa ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda. Jab aada u culusna uu soo gaaray ciidamada dowladda iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Oromiya oo dagaalo culus kula jira jamhadda aadka u hubaysan ee ONLF. Sidoo kale ONLF ayaa tababar usoo xidhay baa layidhi kumanaan dagaalyahana oo dhalinyarada deegaanka Oromada oo ku biiraya dagaalyahanada ONLF ee xoreynta shacabka Oromiya ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya, iyadoo jamhadda ONLF si maalinlaha tababar ugu soo xidho ciidamo dagaalyahana oo ah dhalinyarada gobolka Oromiya oo si mutadawacnimaha iskaga diiwaangelinaya baa layidhi xeryaha jamhadda si dagaalka ay qayb libaaxla uga qaataan, iyadoo jamhaddu fadhiisimo milatari oo aada u waaweyn ay ku leedahay gudaha gobolka Oromada oo dagaalo culusna ay halkaasi jamhaddu ay ka qaado. Sidoo kale jamhadda ayaa taageero aada u ballaaran ka haysata guud ahaan bulshada gobolka Oromada, siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo jamhaddu ay guud ahaanba isku sii ballaarinayso gobolada kala duwan ee deegaanka Oromiya, dagaalo culusna ay ka soconayaan deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromiya. Sidoo kale dagaalyahanada TPLF ayaa weli hakinin dagaalada culus ay kula jiraan ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya ay hogaaminayaan, iyadoo nawaaxiga magaalada Shire laga maqlayo rasaasta aadka u culus ay is adeegsanayaan xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta. Xogaga TPLF ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay weeraro xoogan qaadeen, dagaalyahanadooduna ay guulo waaweyn dagaalka ka gaadheen, ayadoo weli ciidamada huwanta, waa ciidanka Eritrea, militariga Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee dalka Itoobiya intiisa kale laga soo kala daabulay, ay isku sii ballaarinayaan deegaano aada u ballaaran. Hase yeeshee xogaga Tigrayga ayaa sheegay ciidamadaasi inay ka saari doonaan deegaanadaasi, welina ay dagaalo culusi halkaasi ka taagan yihiin, iyadoo xogaga militariga ee TDF ay gebi ahaanba ayna u hogaansamin baaqii dhowaan kasoo yeedhay dalka South Africa, gebi ahaanna ay ku gacan saydheen, arrintaana ay ku sheegeen mid ay ka heshiiyeen oo keliya jamhadda TPLF iyo dowladda Itoobiya. Hase yeeshee qaybta militariga ee jenaraalada TDF ay dagaalka sii wadi doonaan. Dowladda Eritrea ayaa sidoo kale dagaalka hakini ay kula jirta xogaga TPLF, iyadoo ciidamada dalka Eritrea loogu baaqay inay guud ahaanba ka baxaan dalka Itoobiya. Hase yeeshee ciidamada dalka Eritrea ayaa weli dagaalo xoogan kula jira xogaga TPLF, iyadoo xuduuda gobolka Tigray iyo waqooyi galbeed Tigray ay isku adeegsanayaan hubka aadka u culus. Xogaga TPLF iyo militariga dalka Eritrea uuna weli u hogaansamin baaqii South Africa kasoo yeedhay ee ahaa inay waqooyiga Itoobiya iyo Addis Ababa ay heshiiyeen, iyadoona dowladda Eritrea oo sida la wada ogson yahay ciidamo aada u tiro badan ay kaga sugan yihiin gobolka Tigrayga ayna weli ka hadlin heshiiska dhexmaray xogaga TPLF iyo Doctor Abiy Axmed. Militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii bacsanaya xogaga argagixisada, iyadoo dagaalo culusi ka soconayaan koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyeen xogaga argagixisada, iyadoo dagaaladu ay ka soconayaan deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada macawisleyduna ay gulo waaweyn ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaadheen baa la yidhi deegaano ay dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay xogaga argagixisadu ay ku naaloonayeen. Hase yeeshee hadda ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaanadaasi gacanta ku haya, ayagoo jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyey argagixisada, dagaaladuna ay kusii fidayaan deegaanaadu ballaadhan. Qodobada.
Iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 11aad 2022da. Haddayna u gudagallo wararkani oo faah-faahsan, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa sheegtay inay weeraro qorshaysan ku qaaday deegaano aada u ballaaran oy fadhiisimo ku lahaayeen ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya, deegaanadana ay ugu geysatay ciidamadan huwanta jabkii abid ugu cuslaa, dagaalyahanadooduna ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Jamhadda OLF oo taageero aada u ballaaran ka haysata bulshada deegaanka Oromada ayaa si maalinla ah guulo waaweyn u sheeganaysa, iyadoo ciidamadoodu ay muuqaalada ay soo tabinayaan ay tahay deegaanada ku hareeraysan caasimada dalka, halkaana laga maqlay hubka aadka u culus, iyadoo jamhaddu ay guulo waaweyn ka gaadhaysa dagaaladaasi. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee gobolka Oromiya ayaa guud ahaanba la dhacsan dagaalada ay kula jirta jamhadda ciidanka dowladda, ayadoo dhowaan xogaga mucaaradku ay sheegeen jamhadda OLF inay la hadasho dowladda Itoobiya, ayna dhexdhexaadin doonaan Doctor Abiy Axmed iyo jamhadda aadka u hubaysan ee OLF ee dagaalada culus kula jirta dowladda Itoobiya. Sidoo kale weli dagaalo culus ayaa kasii soconaya gobolka Tigrayga oo u dhexeeya xogaga TDF iyo ciidamada huwanta, iyadoo xogaga militariga ee TDF ay gebi ahaanba ku gacan saydheen baaqi kasoo yeedhay dalka South Africa ama heshiiskii dhex maray xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya, iyadoo xogaga generaalada ee TDF ay sheegeen dagaalka inay sii wadi doonaan ilaa ay gobolka Tigrayga guud ahaanba ka saaraan ciidamada huwanta, dagaalo culusna ay ka soconayaan deegaanaado ballaadhan. Militariga dalka Eritrea ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaadhan oo xogaga TPLF uu kula jira ama dagaalada xogan asiga TPLF dhex maraya, iyadoo inay dowladda Eritrea weli baaq ka soo saaray heshiiskii dhex maray TPLF iyo dowladda Itoobiya. Hase yeeshee, sida la wada ogsoon yahayba, ayaa ciidamo kumanaan kun oo askari ah oo dalka Eritrea ka socda ay weli howlgallo kaga jiraan waqooyiga dalka Itoobiya. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgallo ballaadhan sii wada oo xogaga argagixisada ku beegsanayo, iyadoo dagaalo culus ka soconayaan deegaano aada u ballaadhan oo Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan iyo deegaano aada u ballaadhan oo koonfurta Soomaaliya, iyadoo xogaga argagixisada jabkii abid ugu cuslaa uu soo gaadhay, dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladuna ay guulo waaweyn ku dhammaanayaan, iyadoo deegaano 15kii sane ugu dambeysay argagixisadu ay ku naaloonaysa ay ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigeen, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano hor leh. Dowladda Soomaaliya ayaa weli sii wada abaabulka aadka u ballaaran ee argagixisada lagaga xoreynaya dalka. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.